Daawadayaal, meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamij aan uga hadli doono warar la xiriira xaaladda wadanka Ethiopia. Si gaara qodobkeenan waxaan ugu eegi doonaa kadib markii ay burburtay xabad joojintii la naawilayay maalmihii ugu dambeeyey, wadamada caalamka oo warar ka soo saaray xaaladda ka jirta wadanka Ethiopia. Waxaan soo qaadan doonaa dowladda Mareykanka, Midowga Yurub iyo sidoo kaleeto hay-adda Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa oo dhammaantood ka hadlay arrimaha la xiriira dagaalada. Dad kaleeto oo iyaguna arrimahana muhim u ah oo Midowga Afrika ka mid yahay ayaa iyaguna si toos uga hadlay. Barnaamijkan kuma soo qaadan doono wax la xiriira dhinaca dagaalada, laakiin si guud ayaan ugu eegi doonaa baaqyada ugu dambeeyey iyo wararkii arrimahaasi la xiriiray iyo waxyaabaha ay ka soo saareen wadamada caalamku. Haddii aan ku horeyno, bal marka hore waxa laga hadlayo isfahan kooban ama fahan kooban si aan idinka siino dagaalada waqooyiga wadanka Ethiopia ka socda. 2020kii bishii 11aad ayay bilowdeen, 15kii ayay toos u bilowdeen, laakiin ilaa 4tii bishaasi dagaaladu waa kuwii sida tooska u socday. Kadib muddo ku dhowaad 2 sano ay dagaaladaasi socdeen, waxaa la joojiyey sanadkan bishiisii Maarso. Haddana 5 bilood kadib, bishii aan kasoo gudubnay, ayuu dagaalku mar kaleeto si xoog badan uga bilowday waqooyiga wadanka Ethiopia. Dagaalkan Eritrea ayaa ku lug lahayd markaa hore iyo markan dambaba, laakiin hadda way ka xoog badan tahay ku lug lahaanshaheedu sida lagu soo waramayo. Barnaamijyo kale ayaan kaga hadli doonaa. Haddaba maalmihii lasoo dhaafay ama kadib 2 toddobaad iyo dheeraad markuu dagaalku socday, waxaa dhinacyada ogolaadeen wadahadal iyo in miiska wadahadalka la isugu tago. Jabuuti ayaa kulan hordhici ka dhacay, kulankaasna wuu fashilmay. Mar kaleeto ayay Tigraygu sheegeen inay diyaar u yihiin wadahadallo. Kadib wadahadaladaasi markay dhaceenna, waxaa dhacday ama arrimaha wadahadaladaasi laga wada hadlay in sidii la rabay ay arrintu noqon weyday, inkastoo dhinacyadu ay lahaayeen mar walba diyaar baanu nahay wadahadal. Wadamada caalamku intaasba cadaadis xoog badan ayay wadeen. Ergeyga gaarka ee Maraykanka u qaabilsan Geeska Afrika, Mike Hammer, ayaa waxa uu ku sugan yahay muddooyinkii ugu dambeeyeyba wadamada geeska oo maalinba uu wadan tagay. Midowga Afrika ayuu kulamo la yeeshay, waxa uuna ka hadlayay dhammaan arrimaha la xiriira wadahadalada iyo sidii arrintan loo soo gabagabayn lahaa. Waxaa jirta marka oo dagaalkii oo wadahadaladii la filayay in maalmahan ay soo xoogeysteen ciidamada Eritrea inay dagaalka ku lug leeyihiin. Kooxda TPLF ayaana baahisay arrintaas iyada, waxaana horey u sheegay Getachew Reda oo in ka badan magaalooyin 10 iyo dheeraada in weeraro culus kaga socdaan, dhinac walbana laga soo galay, ciidamada Eritrea ee difaaca iyo kuwa kayd kumana ay isugu tageen. Mike Hammer oo xalay ta hadlay ama qoraal soo dhigay waxa uu sheegay inay ka warqabaan arrintaas iyada ah ee la xiriirta inay ciidamada Eritrea gudaha deegaanka usoo galeen Tigray. Qaar ka mid a dadka Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa hay-adaheeda gargaarka biniaadamtinimada ka shaqeeya waxa ay sheegeen inayna caddeyn karin inay ciidamada Eritrea gudaha ku jiraan, laakiin dagaalo culus ay xuduudaha ka socdaan. Halkaas marka aan fiirino marka oo intaasi ay jirto, waxaa meesha ku jirta in gargaarka biniaadamtinimada ee gaaraya deegaanada Tigraygu aada u yaryahay, dhaqdhaqaaqa si guudna arlada dagaaladu ka socdaan oo dhan uu kooban yahay. Tusaale ahaan Woolo, Gondar, Wolkait, Waghamra, deegaanka Canfarta qaybo ka mid a, intaba xuduudahaas ama dhulkaas deegaanka Tigrayga qaybna ka mid tahay, qaybna ku teedsan tahay, dhaqdhaqaaqu aad buu u kooban yahay. In warar madax bannaan laga ogaadana way adag tahay. Dadka qaar baa waxay soo weydiinayeen ama na soo weydiiyeen oo qoraallo nagu soo weydiiyeen wararkan aad noo soo gudbisaan. Wararkaan idiin soo gudbino waa warar dhexdhexaada, xaqiiqadana ku salaysan, cidnana aan la jirin. Waxaanan idinka soo dheegnaa waxyaabahay dhinacyada ishaya sheegtaan iyo waxa warbaahinta caalamku ay ka qorto iyo dadka arrimahan ku howlan oo ay ugu horeeyaan Midowga Afrika iyo dowladda Maraykanka iyo Midowga Yurub iyo dhammaan cid kastoo arrintan ku lugle, wararka kala duwan ay mar walba kasoo saaraan iyo warbixinada ay dowladuhu kasoo saaraan, intaba halkan ayaan idinku soo gudbina. Marka Eritrea taas horta sidaa ula socda. Eritrea ma cadaynin dagaalkan inay qayb ka tahay ilaa iyo hadda, dowladda Itoobiyana ma cadaynin, midkoodna kama hadlin, waxa eedeyn loo jeedinayana dheg jalaq uma siinayaan. Haddaba madaxweynaha wadanka Maraykanka Joe Biden waxa uu sheegay in ay si weyn u taageerayaan urur goboleedka Midowga Afrika iyo dadaalada kala duwan ee la xiriira arrimaha dagaalada ee ay wadaan. Waxa uuna sheegay in waxa keli ah ee munaasabka ah ee lagu soo gebagabeyn karo arrintaas iyadii ay tahay wadahadallo. Waxaan taageeraynaa geedi socodka nabadeed ee Midowga Afrika uu hogaaminayo si loo soo afjaro dagaalka Itoobiya, waxaa sidaas yiri madaxweynaha wadanka Mareykanka Joe Biden. Dowladda Mareykanku Mar walba way ka hadlaysay arrimahan, waxaana loo tiirinayaa oo dad badan oo dowladda Ethiopia ka mid tahay qabaan, oo madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki waraysigii u dambeeyey uu ku bixiyey in ay dhinacaas kale la jiraan ayna daacad ka ahayn arrimahan. Marka dowladda Maraykanku taageero buuxda ayay guddiga uu hogaaminayo Obasanjo iyo Midowga Afrika guud ahaan oo uu hogaaminayo Muuse Faki Mahamat uu sheegay inay ku siinayaan arrinta dagaalka iyo sidii loo soo gabagabayn lahaa, wadahadal la isoogu iman lahaa. Dhinacyadana waxa ugu baaqay inay arrintaas iyada ah adeecaan oo ay aqbalaan, ayna tallaabo la xirta arrintaasi qaadaan. Midowga Yurub ayaa isaguna ka hadlay oo arrintan iyada ahaa sida uu Poler sheegay, waxa uu isaguna leeyahay waxaa muhim ahaa in dagaalka la joojiyo. Wax kasta oo colaad ah oo colaadda sii kicinaya ama dhibaatada horey usii wadaya ama dagaalku inuu sii jira keenaya waxay muujinaysaa dhibaato iyo caqabad dadka wadanka Ethiopia la soo darista. Midowga Yurub waxa uu mar kaleeto boorinaya dhammaan dhinacyada in ay iska iloobaan xal kasta oo qori afkii ah iyo dagaal ah, ayna miiska wadahadalka isugu yimaadaan. Waxa uuna sheegay in uusan xal ahayn dagaalku laga soo noqdo, miiska wadahadalkana la isugu soo noqdo. Midowga Afrika sidaasi lamid ayay iyaguna soo jeedinayaan dagaaladan in la joojiyo ayay qabaan. Halkaas marka aad fiiriso dagaalka ka socda waqooyiga wadanka Ethiopia, mar kaleeto in ay xabadii ama dagaalkii la filayay in la joojiyo uu sii laba koor jibaarmay ayaad moodaa, oo 5 bilood oo xabad joojin ahayd hadda aad moodo in ay soo gabagaboobi ama soo gabagabowdiba, laakiin in la joojiyo oo lagu celiyo xabad joojintii ayaa la filay, waa ay dhicilaada. Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa sidaas si lamida ayay leedahay war miiska wadahadalka dhinacyada dagaalamaya kusoo laabta. Intaa waxaa dheer in ay aaminsan tahay TPLF in ay dowladda Ethiopia iyo Asiyaas Afawarki weerar kusoo qaadeen, laakiin waxaa jira in dowladda Ethiopia ay aaminsan tahay Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa, dowladda Maraykanka, dowladaha kaleete ee reer Yurub dhammaan inayna daacad ka ahayn arrinta la xiriirta dagaalka waqooyiga wadanka ka socda iyo sidii xal rasmi ah oo waara loogu heli lahaa. Wayna eedeynayaan iyaguna oo waxay leeyihiin idinka ayaaba dhibaatada qeyb weyn ka ah. Si guud marka dhinaca caalamka marka la fiiriyo, xaaladdu halkaas ayay taagan tahay, culays badanna waa uu sii kordhayaa. Adeega dhinaca biniaadamtinimada ayaa la filayaa ama isku dayo aada u badanay socdaan oo lagu gaarsiinayo deegaanada Tigrayga, laakiin midaas iyada ah way suuroobi la'dahay, dhinacnana way u socon la'dahay. Waxaadna moodaa in ay jiraan dhinacyo kaleeto oo hoosta ka xiriirsan oo caqabad ku ah dagaalka. Marar kala duwan ee xabad joojinta aan idhaahda iyo nabadda, marar kala duwanna tusaalooyin ayaan idiin bixinay iyo cidaha ay arrintaasi qusayso. Waad mahadsantihin.